Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma baarik, Allahni barakeeyo gabdhaha igu xiran meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Beryo ayaan kala maqneen, mashquul ayaana ku kala maqneen, wax kale ma jiraan. Intaas kadib waxaan rajeynayaa in halkan fideoyo ayaan rabaa inaan igula wadaago waxtar badan leh hooyooyinka aan ugu talagalay, caruurta yaryar iyo kuwa rooroon haysto waxbarto, in ay ka faa'iideystaan, maadaama ay waxbarashadii furmatay, iskuulaadka, dugsiyadii, wixii dhanba caruurta ay aadayaan. Waxaan rabaa waxyaabo aada nii qanciyo halkan inaan igula wadaago, ka faa'iideysta, hooyo walbana gurigeeda ee ku sameysan karto. Haddii abaaya ay ugu cusub tahay, kusoo dhawo channelka, subscribe iyo saar, ilaa garay muuqaalka, ina share garay oo meel sare noo gaarsiiyey. Intaas kadib maanta waxaan ku wadaa bocor guduudka. Bocor guduudka maxaa ka fahamsan tahay? Bocor guduudka run ahaantii faa-iidooyin badan ayuu ilmaha u leeyahay iyo dhammaan dadka waaweyn, laakiin anaga maanta caruurta ayaan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah cunugaaga hadduu yahay mid miisaan xumo heeso ama mid appetite-kiisa uu xiran yahay, calooshiisa aan socon, in uu waxaasoo dhan uu kaaha qabtirayo, aadana u baahnayn wax kiimikaal ah. Markasto ilmaha waxyaabaha dabiiciga ah ayaa la sameeyaa in la siiyo, maadaama caruurta aysan kiimikaal aad ah aysan anfici karin jirkooda, ama waxyaabaha sharoobooyinka oo kale, appetite furaha oo kale, aad ayay ilmaha hadii la qabsadaan ay ugu daran yihiin. Waxaa u baahantaha marka bocor guduud. Bocor guduudka noocyo badan ayuu u kala baxaa. Anaga maanta midka aan rabno faa-iidadiisa inaan ka hadalno waa midka jaalaha ama yellowga aadka ah. Waxyaabo badan ayuu dheeryahay kuwa kaleeto oo baradhada camal ah ama noocyada kaleeto oo guduudan. Midkan suuqyada waad ka heleysaa, wuuna jaban yahay hadda bocor guduudka. Ka faaideysta, caruurta uga faa-iideeya iyo ilmaha yaryar dhammaantiina. Hooya haddii aad tahana aada u isticmaal adiga naftirkaaga. Noocyo badan ayaa loo sameeyaa. Laba option ayaan kuu sheegayaa aada u samey kartid. Optionka koowaad waa soo jarjaraysaa oo diirka dhan dhammaantiisa ayaad kasoo fiiqay, waad soo nadiifine. Digsi ayaa biyo saareeda, waxaa ku shubane biyo digsiga dhexdiisa, dabkiina waa daareysaa. Waxaa kale aad soo qaadanaydaa baastamiirka baastada lagu miiro oo shabaqshabaqa leh, midka birta ah, midka caaga ah maaha, balastiig waay, midka caaga ah ma feecno. Kabacdi bocor guduudka aad soo dhaqday oo aad soo jarjartay ayaad ku shubee, kadib waa ku daboolaya. Uumitada kasoo baxay biyahaas ayaa bisleynayo bocor guduudka. Biyaha ma ku dhex ridays? Biyaha hadaa ku ridid fitamiino badan ayuu luminayaa, laakiin uumitada ku kari. Optionka labaad waa in asagoo diirkiisa qabo aad soo nadiifisid, markaad soo jarjartid oo mirihii aad ka bixisid, kabacdina ovenka aad gelisid oo aluminium aad korka uga dabooshid ama bacda lagu daboolo cuntooyinka foornada la gelinayo. Kabacdi waxaa sameynaya, markii uu jilco ayaa kasoo bixinaya, waa tijaabinaysaa inuu jilcay iyo inuusa jilcin. Kabacdi waxaad sameynaya, diirka kore ayaa tartiib uga hooleysaa. Kadibna waxaad sameynaydaa, blenderka ayaad soo qaaday, waad ku aruurinaysaa gebi ahaantiisa. Waxaad ku dareysaa caanaha cunugaaga aad siidid markaas, nuuci markaas ku yaalo. Kabacdi sidaas ayaad ku shiiday. Kabacdina halkaas ayaa cunugaaga waxaad bilaabaysaa in aad ku siidid cabitaankii caafimaadka badnaay oo ilmahaaga wax badan ka bedeli lahay jirkiisa iyo muuqiisa. Waxaa ku darsan kartaa oo kale sisinta shiidan ama lowska shiidan. Kadibna intaas ayaa isku shiidaysaa. Cunuga aad siidid warka keen. Muddo 3 maalmood ah ayaan kuu qabtay, natiijo fiican ayaadna ka arki doontaa biidni illaahi alkariim, hadduu Rabbi idmo, awoodaasna uuna siiyo insha Allah. Adiga leh ha noqon hooyo caajisley ah. Waxaa gudagelaynaa cabitaankii labaad ama cabitaankii cuntada u dhigmay ayaan ku dhihi karaa. Ma fahamtay? Cabitaankan inaba ka sheekeyn malahan, waxtar badan ayuuna cunugaaga siinayaa, awood ku filan ayuuna siinayaa, miisaankiisana kal iyo laab ayuu ka dhigaya. Waxaa u baahan tahay waa boorash, waxaa kaloo u baahan tahay afakaadho, waxaa kale aad u baahan tahay moos, waxaad u baahan tahay oo kale lows ama sisin. Intaas ayaa isku shiidaysaa. Afakaadhada jeex ka dhigo, mooska hal xabo ka dhigo ama jeex ka dhigo, 2 qaado oo ah boorashka gasaca ku jira ama caagadaha ku jira ka dhigo.
Kadibna intaas si wacan isugu shiid. Waxaad arki doontaa natiijo ku raaligeliso cunugaago 3 maalmood gudaheeda ama week gudihiisa kaala arag noqday, daaman kasoo dhashay, culeys fiican yeeshay, daciifnimada jirkiisana macsalaameeyey. Haddii aa u baahan tahay cunugaaga si qurux badan inuu kugu koro, cabitaankan ku ogaaw. Ilmahaaga waxaday bartaan, cabitaankan ku ogaaw. Ilmo caato ah ama jiljilcan hadday ku joogaan, cabitaankan ku ogaaw. Waxyaabo badan oo waxaa arki doontaa ku raaligeliyo, aad ka heshid meeshan, aadna kuu qanciyo, aadna iga soo duceedid hadduu Rabbi idmo. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideysatay. Waxaa uga dhigi kartaa cashada kadib, waxaa ka dhigi kartaa qadada kadib, waxaa ka dhigi kartaa quraacda kadib. Muhiimadda waxay tahay maalinkii laba mar ilaa saddex mar inaad siidid, ma fahamta? Habeen iyo maalin iyo inta u dhexeyso waad sii kartaa, waa u kala qayqaybi kartaa, adiga kugu xiran tahay haddii aad tahay hooy dadaal badan. Waxaan gudagelaynaa kii saddexaad. Cabitaanka saddexaad aad buu u fudud yahay, laakiin cunugaaga dhiig xumo haday hayso, oo yacni dhiigiisa uu aada u liito, HB-ga aada uu u yaryahay, haddii cunug xanaaq badan uu yahay, cunug maqaarkiisa aan ifin haduu yahay, aad buu ku anfacayaa. Soo dhawow, dhagahaagana fur. Waxaa u baahan tahay hal xabo oo beetaraaf ah ama beetroot ah ama shamdar ah. Muhiimada noocii aa rabtid u aqoo magacaas, laakiin beetaraaf hal xabo. Waxaa kale aa u baahan tahay jeex cambe ah, waxaa u baahan tahay karooto hal xabo, waxaa kale aa u baahan tahay liima dhanaan jeex. Intaas ayaa waxaa qabanay, si fiican aada u shiideysaa. Markii aada u shiidid oo si fiican aad isugu dhex dartid ayaa waxaa sameynaya, hadduu Ilaahay idmo, wax yar oo sokor ahaa ugu daree ilmahaaga, sanad haddii ka weyn yihiin, sanad haduu ka yaryahana uma baahnid. Intaas ayaa si fiican isugu shiiday, kabacdina waa u miireysaa, masaasadiisa ayaa dhab ugu siinay, waad siinay. Cunugaas maqaarkiisa iyo jirkiisa gebi ahaanba si aad ah ayuu isku bedeli doonaa. Wax badan oo waxaana ku arki doontaa isbedel rasmi ah, waxyaabo badan oo fitamiino ah oo jirkiisa ka maqnaay oo soo laabtay ayaa arki doontaa. Yaana ilmaha markasto nafaqa xumo ayaa lasoo deristo. Waxaa laga yaabaa hergab inuu mar walba uu kusoo laalaabto, waxaa laga yaabaa inuu shubmo, waxaa laga yaabaa caloosha in laga qabto, waxaa laga yaabaa mar walba cunugaas in cunug jiraba aan ka bixinin uu noqdo. Haddii marka aad guriga ugu sameydid cabitaanaadka difaaca jirkiisa xoog u qaadayo, waxaa hubaal ah cunugaas in aad ismacsalaamey doontaan. Cirbad qalajiya ah, sharoobo qalajiya ah, dhakhtar ah mar walba taagan tahay, waxyaabahaasoo dhan macsalaama ayaad leedahay. Oo waxaa arki doontaa adigoo shaxda fahamtay, ilmahaagana aysan dhibtoon, nafaqo ku filan jirkoodana uu helay iyo wanaag badan uu maqaarkooda uu ka muuqdo. Ilmaha gudaha ka nadiifiya oo markastoo cunuga caafimaadkiisa ku dadaala. Mar walba aad ku dadaashid waxyaabaha kor u qaadi karo difaaca jirkiisa caruurtaada, waa mar walba cunugaaga caafimaad guud ahaan iyo mid gaar ahaanaad uu helo. Waxyaabaha u keeni karo ilmaha inay badanaa xanuunsadaan waa difaac xumo jirkooda ku timaaday ama jeermis soo saamaxo. Markasta kala dagaalan waxyaabaha wasaqda u keeni karo, waxyaabaha difaaca jirkooda kor u qaadi karo, waxyaabahaasoo dhan waa inaa kala ogtahay. Waa inaa noqotaa hooyo indha furan, lama rabo hooyo indha xiran. Markaa kuleeyahay hooyo indha furan, waa in aad ogtahay wax walba oo faa-iido u leh ilmahaaga iyo naftaada. Waxyaabahaas ayaa kaa saacidi karo in wacyigelin badan gurigaaga aad ka bilaawdid, kadibna aad yacni si rasmi ah aada uga camal fashid, si ilmihii iyo adigaba aad u noqotaan dad caafimaad qabo. Dad caafimaad qabo ayaana markasto caafimaad helo, macaane dad xanuunsan wayba xanuunsan yihiin, ayagaaba saacidaad u baahan. Marka intaysa dhibaato ku imaanin, dhibaatada Allah naga haayo, ku dadaal waxyaabaha ilmahaaga maqaarkooda, gudahooda, dhammaan jirkooda ay u baahan yihiin in aad u sameydid. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar in aysan kaaga bixin qarash badan, balse maalinkii dhowr mar dhowr mar aad sii kartid. Hal maraa u sameysane, laba nuuc, saddex nuuc, firiish haduu ku yaalo u geli ama talaajad, kabacdina siiso cunugaaga. Qabowga haduu dhibaayo, isagoo fariisha u sameey, markaas wax makaa doonayo, kabacdina sii. Waxaad arki doontaa si nabad ah cunugaas in wax badan uu jirkiisa iyo maqaarkiisa uu iska bedelo gebi ahaanba. Marka uga faa-iideeya caruurta waxyaabaha waxtarka leh. Markastoo ku dadaal waxyaabaha waxtarka leh si aad u aragtid natiijo ku raaligeliso, qancitaan badan, Adigoo Ilaahay uga mahad celinayo, anigana iisoo duceey Ilaahay subxaanahu watacaala umuuraheyga inuu si nabad ah uu iigu fuliyo. Markasta waa walaashiin oo garabkiina taagan, jecel waxyaabaha aadka faa-iidadani sii karo, aan isdhihi karo hooyooyinka way farxad geli karaan, caruurtana way la kori karaan, in halkan aan ku midownay aan igu soo gudbiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah si aad ah oo xoog ah in aa uga faa-iideysataan, sababtoo ah markasta aad aragtid waxyaabaha ku anfacayo, nafta ma jeclo. Runta marka laisku sheego, waxyaabaha maalaayacniga nafta way iska jeceshahay, laakiin waxyaabaha ku anfacayo nafsada ma jeclo. Ku dadaal marka waxyaabaha ku anfacayo, waa inaad ku dadaashid, waa in aad ka mira dhalisid, waa in aad aragtid natiijada adigoo sameynayo ku celcelin badan. Oo aan ugu dardaarmayo nafteyda iyo naftiina in ay si aad ah ay uga faa'iideystaan, caruurtana ay ku korsadaan waxyaabaha waxtarka leh. Gabar walbo oo mar walba isoo weydiido ilmaha caatada ah ama ilmaha miisaankooda uu yaryahay, muuqaalkan ha ka faa-iideysato please. Mida kale, waxaan iga codsanayaa inaad uga faa-iideysaan hooyooyinka masaakiinta ah oo mar walbo indha xiranta ah, aan ogeyn waxyaabaha waxtarka caruurta u leh, oo markasto daawooyinka kiimikaalka ah laga gadayo, adinkoo ku share gareynayo meel walbo oo aad isdhihi kartaan way kaga faa-iideysan karaan hooyooyinkaas. Uga faa-iideeya muuqaalada noocan oo kale ah, aada bay run ahaantii ay uga heli doonaan, aadna way u anfici doonaan, adigana ajir ayaad ka heli doontaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, noo share gareey, noo like gareey, subscribe-na noo saar channelka. Wixii fikradaada ah ama su-aal aa qabtidna qeybta hoose oo commentiga insha Allah nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.